Dowladdu waxay bilowday in ambaasadooradii aqoon-yahanka ahaa la xidho. Hayb ahaan baa lagu xidhay, loo daba socdaa, ragga daba socdana waa la garanayaa. Ismaan lahayn xukuumaddii wakhtigii kambeynka la ogaa waxay sameyneysay iyo sida ay uga cabanaysay xadhigga siyaasiyiinta ayaa bilaabi doonta ee istaafyada leh ee xataa qaar ka midii ay kormeerayaan saldhigyadii dowladda, iyagoo aan xil hayn, wasiir arrimo gudeed ahayn, taliye boolis ahayn.
Suldaan Qabali oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey xadhigga Ambasador Rashiid Gaaruuf, isagoona ku tilmaamay xadhiggaasi inuu yahay mid haybhaan loogu beegsaday. Waa kan Suldaan Qabali oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta ka hadlayaa xadhigga lagula kacay Ambasador Rashiid Gaaruf oo ah xadhig gefa ama xaqdaraa amba ceebayna. Xadhigga lagula kacay ambasadoorka waxaa kula kacay dowladda cusub oo aan geedna ugu soo gaban xadhiggaa lagula kacay ambasadoorka. Waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda cusub inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay xorriyaddiisa u siiso ambasadoorka. Run ahaantii waa nin aqoon-yahana, waa nin ambassadora, waa nin xadhiggiisu u eeg yahay caburin iyo in la doonayo in lagu suuliyo siyaasadda, balse ma yeelayno, mana dul qaadanayno, mana dhacayso. Waxaanu leenahay ama aan leeyahay xukuumaddu inay deg deg xorriyaddiisa u siiso ambasadoorka. Ismaan lahayn xukuumaddii wakhtigii kambeynka la ogaa waxay sameyneysay iyo sida ay uga cabanaysay xadhigga siyaasiyiinta ayaa bilaabi doonta 60-ka cishe ugu horeeya muddaxileedkeeda. Ambasadoorka waxaa lagu xidhay waa waxaan marnaba ka suurtoobin, siday la xoogaal ii sheegeen in la yidhi bulshaad kicinaysay ama kicin bulsho lagu eedeeyey, mana aha nin ku kacaya ceebaha iyo fadeexadda la marmarinayo ambasadoorka. Ambasadoorku waa nin muxtarima oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo la garanayo. Waxaan filayaa in hayb ahaan loo beegsanayo iyo xisbi ahaan, maxaa yeelay waxaa la og yahay ragga jooga ama waxay ku hadlayaan la ogaa ama waxay samayn jireen ee maanta Hargeysa dhex mushaaxaya, ee wasiirada ka awood badan, ee istaafyada leh, ee xataa qaar ka midii ay kormeerayaan saldhigyadii dowladda, iyagoo aan xil hayn, wasiir arrimo gudeed ahayn, taliye boolis ahayn, la ogaa ragga miidiya waxay ka samayn jireen ee 24-ka saacadood ka hanjabaya miidiya, weliba u hanjabaya cid gaara oo dowladdu aanay waxba ka odhan, oo aan la xidhin, oo aan waxba lagu samayn. Dowladdu waxay bilowday in ambasadooradii aqoon-yahanka ahaa la xidho, iyadoo lagu xidhaayo miidiya wax ka tiraahan, iyadoo la og yahay ragga miidiya wax ka idhaahaa inay maanta taxtaxaashaan oo ay marayaan Hargeysa. Waxaanu leenahay xadhigaasi waa xadhig lagu beegsanayo cid gaara, hayb ahaan baa lagu xidhay, loo daba socdaa, ragga daba socdana waa la garanayaa. Waxaan dowladda u soo jeedinaya anigoo ah suldaankiisii in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo daayo Ambasador Rashiid Gaaruf, sida ugu dhaqsaha badan leh in loo sii daayo. Wabilaahi towfiiq.
Markaad leedahay hayb ahaan baa loo beegsaday.
Waa maxay adigu waxaad cuskateed arrintaasi ku caddaynaysa?
Waxaan ku caddaynayaa, maxaa loo xidhi waayey dadka miidiyaa ka caayi jiray dadka ee ciidanka qaranka ka caayi jiray ee waxa la ogaa aynu ogeyn oo maanta sida quruxda badan le u taxaashtaxaashaya Hargeysa? Maxaa loo xidhi waayey? Maxaa lagu xidhay ambasadorka iyadoo la ogyahay isagoo miidiya cid ka caayin, isagoo aan TV soo fadhiisan, isagoo oo aan wuxuu sameeyey jirin? Maxaa lagu xidhay? Taan ku leeyahay bahaan baa loo beegsanayaa taa weeyaan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.